Waxaa habeenkii xalay ahaa ka qabsantay Masjid Jaamic Alqadiim ee caasimadda Hargeysa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu khatimayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo uu akhriyey caalimka weyn ee Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeya wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culimo waaweyn, arday mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid, oo ah sheekhii akhrinayey tafsiirka.
Alxamdu lilah, walaalayaal, waxaa inoo dhammaystirmay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ah markii labaad. Mana aha xeelad iyo awood iyo aqoon aynu leenahay e Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina karsiiyey oo ina garansiiyey. Tafsiirkii hore wuxuu ahaa tafsiir dheer oo ilaa 2 sano socday. Tafsiirkan dambe sidii hore waynu ka soo gaabinay, ilaa sanad iyo badh haddaanu kaba yarayn ayuu socday. Alxamdu lilaahi, arday fiican ayaa ka faa'iidaysatay. Waa khayr loo baahnaa. Sheekhaygii tafsiirka aan ka soo qaatay, Ilaahay ha u naxariista ee Sheekh Maxamuud Suufi, raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica. Kitaabka Qur'aankii, walaalayaal, waxa uu inaga mudan yahay xaqiisa inaan garanno. Xaqiisuna waxa weeye, marka laga yimaado rumaynta aynu rumaynay, ilaan dhammaanteen mu'miniin baynu nahay, ee in aynu raacno, ku camal falno. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Kuwa aanu siinay kitaabka aanu siinay way akhriyaan kitaabka akhrintiisa dhabta ah.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay culimadii munaasabadda kasoo qayb gashay.
Nebi Moxamed baa ku saamoobay. Nebi Moxamed wuxuu ugu saamoobay maalin buu Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ku yidhi: "Cabdullaahi bnu Mascuudow, iqra' calaya alqur'aana, qur-aanka igu aqri." Kolkaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, awqra' wacalayka unzil? Adoo lagugu soo dejiyey miyaan kugu aqriyaa? Uxibu an asmacahu min hayri, cid aan adi ahan inaan ka maqlaan jeclahay, igu aqri." Faftataxtu calayhi suurata nisa, suuratu nisaan ku bilaabay, xataa ji'tu hadihi alaaya, ilaa aan aayaddan ka imaado: fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Faqaala liya nabiyu: xasbuk, xasbuk, halkaa jooji buu nabigu yidhi. Faltafatu, saasaan u eegay nabiga, faidaa caynaahu tadrifaan, nabiga indhihiisu waa ilmaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu waxay shamlaysatay axkaamtay ka hadlayso isaga iyo ummaddiisa wax dhexdhacay.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kitaabkaa laynoo dhammaystiray ee dastuurkeennii ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo, inoo macaaneeyo. Ilaahayna waxaynu uga mahadnaqaynaa amniga aynu hellay iyo dowladnimada ay ku suurto gashay inaynu beytkaa Ilaahay fadhino oo aynu baranno, aynu ku caabudno salaada ilaa salaada sugayno, oo wax Ilaahay looga mahadnaqa. Taa lafteedana Ilaahay aan ugu shukri naqna odhan lahaa. Hadal nin badiyena ma wada odhan, nin yareeyena kama wada tegine. Waxaan inoogu ururinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas inaynu ku dhaqanno, dastuurkeena noqdo oo calankeenna tawxiidka leh dastuurkiisu waa kitaabka Qur-aanka ah, in Ilaahay xukuumaddeenna waafajiyo, innaguna aynu u noqonno kuwii la ku hagi lahaa. Allah inagu dhigo.
Qofka maanta kitaabkii Ilaahay dhigaya ee faafinaya iyo ka dhiganayaaba jihaadkaasay qayb ka yihiin. Jihaadkii weynaa ee Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa ayay qeyb ka yihiin ardayda yaryar ee kitaabka Ilaahay baranaysa ee inay fahmaan u taagan iyo sheekha u dhigaya ee kula dadaalaya ee waktiga ku bixinaya wadda jihaadkii weynaa ku jira. Inaynu markaa ku faraxno oo aynu qayb ka ahaano, waxa weeyaan xafladooda macno weyn bay inoo samaynaysaa. Ilaahi subxaana watacaala uu naga aqbalo oo miisaanka xasanaadka inoogu daro ayaa Ilaahi subxaana watacaala ka baryay.
Nebiyullaahi Maxamed baa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Waxaa uu noqday sayid alawaliina waalaakhiriin ayuu noqday. Jaa alqur'aanu ilaa ummati Muxammadin faasbaxat ummatu Muxammadin khayra ummatin ukhrijat linnaas. Qur'aanka waxaa dastuur ahaan loogu keenay oo maad aragtay uu yimid ummadda Muxamediyada ah. Maxay noqotay markaa? Khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aankaa ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Nazla alqur'aanu fi shahri Ramadaan, fasaara shahru Ramadaan Shuhuuri. Qur-aanku waxaa uu soo degay bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishaas waxay noqotay 12-ka bilood ee sanadka midii ugu fadli badnay. Nazala alqur'aanu fii laylati alqadri faasbaxat laylatu lqadri khayra layaali. Qur-aanku waxaa uu si gaar ahaan u soo degay habeenka laylatu lqadriga. Maxay noqotay marka? Khayra layaali cala alidlaaq. Nazala alqur'aanu fii Makkata almukarama walmadiinati almunawara fasaara afdala albiqaac. Qur-aanku waxaa uu ku soo degay Makata almukarama iyo Madiina, oo aayaadku macnaha ma suwartu waa qaybina waa makiyaad, qaybina waxaa weeyaan madaniyaad. Maxay noqdeen marka? Afdal albiqaac bay noqdeen.
وكان صلى الله عليه وسلم وكأنه قرآن يمشي على الأرض. ذكر الله سبحانه وتعالى خلقه بأنه الخلق العظيم، وإنك لعلى خلق عظيم. وفسرت السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها أم المؤمنين أن هذا الخلق العظيم خلقه صلى الله عليه وسلم هو القرآن، فقالت: كان خلقه القرآن عليه الصلاة والسلام، فكان وكأنه قرآن يمشي على الأرض. هذا الكلام كلام الله سبحانه وتعالى، هذا القرآن هو خير الكلام. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: وفضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. وفضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. فافهموا معنى امتزاج هذا الكلام القديم بتلك الذات الشريفة، ذات النبي صلى الله عليه وآله وسلم.
Sidoo kale waxaa goobta laga qaaday gabayo iyo qasiidooyin soo jiitay marti sharaftii goobta ku sugnayd. Isaguna waxaa halkaasi kelmad ka soo jeediyey mid ka mid a ardaydii dhammaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
من له شرع على عن جميع الملل، من صار من مكة مع براق والملا، ولأدنى الزمن من لأقصى والصلاة، لصلاة الأنبياء أما فيه فعلا، مع صلاة سفراء للسماوات العلا، فرأى في السبع سبعا نبيا أرسلا، رحبوا منه أخانا وأبانا يصلا.
Kuwaarsaan waqaaluu waxay yidhaahdeen: alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay sugnaatay, aladii allahaasoo sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu ballanqaadkiisii, wa awrathanaa lala dhexalsiiyey alarda ardada xaalana ka degayno min aljannati jannada xaggeega xaytuma nashaa waana doono. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday ajru lcaamiliina kuwii soo shaqaytay ajrigooga ayaa nicmo lahaaday. Wataraa waxaad aragtaa almalaa'ikata malaa'igta ayaad aragtaa xaafiina xaalay yihiin kuwa ku wareegsan min xawli lcarshi carshiga hareerihiisa, yusabixuuna xaalay tasbiixsanayaan bixamdi, yusabixuuna xaalay tasbiixsanayaan bixamdi rabbi rabbigood xamdigood iyoo ku dheehan, bixamdi rabbihim rabbigood xamdigiisa iyoo ku dheehan. Waqudiya waa la kala xukumay baynahum khalaa'iqda dhexdooda bilxaqi xaq iyo cadaalad ayaa lagu kala xukumay. Waqiila waxaa la yidhi: alxamdu mahad lilaahi ilaahay ay sugnaatay rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigoodaha.
فحمد لمن على صلاة معدرة على أفضل الخلق وآل ومن ولا، سلام على جمع تحيد المكارم وفخر لشيخ قام للدين باصلا، هو العالم الداعي إلى الله مكرم، هو العلم الدالع إلى الخلق قائلا، أطيعوا بني حاوى إلى الله يهدكم وصلوا وتسليما على خير مرسلا. لقد جال للعلم دخولا وخارجا وضاف على البلدان للعلم راحلا، فنونا وأنواعا من العلم قد حوى على ما من الذكاء والفهم فضلا، فصيح إذا نطق قس بن ساعدة وهذاك فضل الله من شاء أكملا. ويكفيك بيانا على ما ذكرته بأن كان قد فسر كلاما منزلا، تخر له الطيور عند سماعه فكيف لمن قام إليه ومقبلا. وإن كتاب الله أصدق ناطق وأعدل حاكم نظام مكملا، وغيث هما حقا وشمس توسدت ولا يستر الكفان بدرا تكملا.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Baashe, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo xafladda soo xidhay, ayaa halkaas ka jeediyey kelmad aada u qiimo badan.
Dadkeennu waa dad diin jecel, culimo jecel. Dee sidaasay ahaan jirto, dhaqan baynu lahay dhaqan. Inkastoo beryahan dambe waad moodo culimadii lagu soo dheerdheereynayo, haddana dhaqankeenna rasmiga wuxuu ahaa culimadu inay waxa weeyaan ay agteenna ka yihiin qaali. Marka sheekha horta dee isagu waajibkiisii gudayo, inoo dhameeyo. Weliba waa markii labaad bali kitaabka Ilaahayna haddii lagu celceliyo weligeed bawado milyan jeer la khatimo. Waa sidii la sheegayo, wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Waxa weeye qurux iyo wanaag iyo cilmi cusub baad ka faa'iidaysaa mar kasta oo Qur-aanka la akriyo oo la fasiro. Marka mandiqadan haddaynu joognaa waa mandiqadii ganacsatada iyo suuqii ugu weynaa Hargeysa. Sheekha waxba ha isgaabinine ee maamuuskiisii iyo makramadiisii waa laydinka fadhiyaa. Bacahan yaryare halka la dhidhiibaya wax idinka maraya ya ama inaga soconaya reer Hargeysow dee maaha. Wax weyn baa nayloo dhiibee, dee wax weyn baa laydinka doonaya. Horta taasi waa intaa weeyaan. Sheekhu inama weydiina, anaa idin odhanaya dee midhka meesha ku jiraana waa kaa weyn. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, markii dhaweyda halka masaajidka intaan xafladda la bilaabin sheekhu.
Waa markii labaad ee lagu soo khatimo Masjid Jaamic Alqadiim tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kaas oo uu akhrinayey Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo ah caalim u hagar baxay bulshadiisa. Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta Dayba TV, magaalada Hargeysa.